Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Goobjoog. Qodobada aynu idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaysa qarax ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay dad ku geeriyoodeen. Garoonka waa guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka oo sheegay in guddoon waa ay go-aanka xukuumadda ay ku dhiibtay Qalbi Dhagax fadhigooda maalinta berita ah ay uga doodi doonaan. Iyo waxaan kaloo warka idinkugu soo gudbin doonaa hay-adda culimada Soomaaliyeed oo cambaareysay falalka guracan ee gumaadka loogu geysanayo dadka shacabka ah ee muslimiinta Rohingya. Dowladda Nigeria oo ciidamadeeda boliiska ah kala baxaysa gudaha dalka, iyada oo weliba ka mid ah lix wadan oo ciidamo boolis ah usoo diray Soomaaliya. Dabaylo xoogan oo ku dhuftay gobolka Florida. Madaxweynaha wadanka Turkiga iyo dunida Islaamka oo ugu baaqay sidii loo badbaadin lahaa muslimiinta Rohingya, iyo qodobo kale oo ciyaarihii ay ka mid yihiin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warkeena.